Halkan waxa weeye fadhiisin military oo ciidanka Ingiriiska iyo dadkii la socday ay ka samaysteen magaalada Buuhoodle. Ingiriisku waxay doonayeen line isku xidha Berbere iyo Buuhoodle oo markaa tareen, waddo tareena inay ka sameeyaan qorshaha tareenka, laakiinse markii dambe way ka tageen. Sababta loo sameynayeen waxay ahayd in agabka military saanada Berbere laga keenayo in Buuhoodle si degdeg ah ay usoo gaadho oo markaa saldhig weyn oo gurmadka laga sameeyo Buuhoodle. Dabcan qorshaha way ka tageen, laakiinse xogtan sheegay arrin meeshan saldhiggan military waxa ay sameeyeen kadib markii ay cabsi weyni soo wajahday ciidamada Ingiriiska, maadaama ay Daraawiishta ku sameeyeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Halkan waa ciidankii Ingiriiska u shaqeynaya oo markaa meel yaro taag oo kale ah ka samaystay saldhigga dhexdiisa si ay uga daawadaan ciidamada Daraawiishta. Dabcan ciidamada Daraawiishtu meel aan ka fogeyn bay joogaan oo marka labada ciidan waa isku muuqdaan, wayna isdaawanayaan. Sidoo kale ciidamada Ingiriisku waxay ka samaysteen magaalada Buuhoodle qalcad, qalcadaasoo ka duwan qaabka qalcadaha kale looga sameeyey Daraawiishta uga samaysatay gobolka Sool iyo Sanaag iyo deegaanadii kale. Qalcaddan oo qalcad aan dhagax ahayn, laakiinse ah ii sheegay dhoobo iyo magaranaysa leben, dhoobo oo kale iyo jaajuur ka samaysan. Dabcan tanna waxa weeye dhismayaasha markii dambe Ingiriisku ay dumiyeen, laakiinse waxa weeye qalcaddii ay markaa u samaysteen inay saanada ku kaydsadaan, Daraawiishtana ay ku joojiyaan inay ugu gudbaan labada dhinac ee dowlad deegaanka iyo gobolka Sool u kala gooshaan. Dabcan saad ka arkaysaan halkan hoose muujinaad arkaysaan waxa weeye fort amba qalcad oo Buuhoodle ku taala oo dhismaheedu uu dhismo ku socdo, yacni qalcaddu weli ma dhammaystirna, laakiinse waxaa markaa ciidamada Ingiriisku ay halkan ka dhisayaan qalcad amba saldhig talis military oo markaa Buuhoodle ku leeyihiin. Sidoo kale halkan qaabka loo dhisay maaha daaqado, laakiinse waa daldalool aan saa usii weyneyn, si markaa haddii Daraawiishtu ay soo weeraraan qalcadda ay markaa ciidanku qoriga halkaa dhuuntiisa usoo saaraan oo markaa ay uga toogtaan ciidamada Daraawiishta halkaa. Iyagana toogashada lasoo tooganayo derbi weeyaan, laakiinse kuma dhacayso qofka ku jira meesha, maadaama waana sababta loo yareeyey in aan daaqado loo furin, markaa sheegay ay dhufays oo kale uga dhigtaan. Sidoo kale xagga sare waxaa weeye meel balcony amba meel yar oo ay markaa ciidanku ay soo istaagi karaan oo markaa iyagana ay qoryaha soo saari karaan. Tanina waa muuqaal ka mid ah markaa qaybihii Daraawiishta. Waxaa iyadana xusid mudan